Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena koowaad. Qodobadan idinkugu baahi doonana waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ayay mucaaradku ka wadaan Muqdisho. Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, heegan ayaa la geliyey si looga hortago cid walba oo qalqal gelin karta amniga guud ee qaranka. Maxay yihiin ciidamada kusii qulqulaya guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu qaaday tallaab degdeg ah oo la xiriirta marxaladda siyaasadeed ee dalku uu marayo. Xildhibaanada baarlamaanka ee laga mamnuucay inay ka baxaan Muqdisho, sababta ka dambeysa iyo tallaabooyinka ay qaadanayaan baahi doona. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ka bixitaankoodii Muqdisho weji kale oo siyaasadeed ayuu dalka u furay. Qodobadan ayaan barnaamijkeennan ku falanqayn doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalka sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentiga aragtiyada ayaad inoogu reebi kartaa. Sidoo kale waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aad la sii wadaagto saaxiibadaada gaarka ah. Hagaag, aynu ku bilowno. Maalmo ka hor waxaa fashilmay shir Muqdisho ka soconaya u dhexeeyey madaxda mucaaradka ah iyo xubno ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirkaas ayaa ka qabsoomay xarunta madaxtooyada qaranka, waxaana shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr qodob ayaa buddig u ahayd shirkan inuu fashilmo, waxaana ugu weyn ajandaha doorashooyinka, kaa oo la isla fahmi waayey, iyo marxalad kale oo la xiriirtay in doorasho la geliyo maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Arrintan waxaa dhirindhirinay islamarkaana doonistoodu ay daareed madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, kuwa oo danaynayay in meesha ay ka baxaan Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Arrintan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel sare ayuu iska joojiyey, waxa uuna muddac siyaasadeed ka dhigay in iyaguba ay qabteen doorasho iyaga u gaar ah, taa oo hadda ay la galo joogaan Villa Soomaaliya. Sidaasi lamidana la doonayo inay kasoo go'do xubnaha kale ee maamulada inay u jihaystaan doorasho. Arrintan ayaa cirka isku shareertay buuqeeda. Waxaa sidoo kale ay musharaxiinta mucaaradka ahi iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamuladu miiska soo saareen inay muhiim tahay doonista la xiriirta madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taas oo ah in dalka doorasho degdega la geliyo. Arrintan ayay falanqeeyaashu u arkaan in Shariif Sheekh Axmed ay ahayd in uu dib kaga bayro ama uu ka laabto, laakiin waxa uu Shariif Sheekh Axmed hadda qaadayaa wadda la xiriirta inuu noqdo qofka loo adeegsanayo in meesha laga saaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha kale ee mucaaradka ee u dhashay beelaha kale ee Daarood ayaa iyaguna waxay u muuqdaan inay qaadayaan tallaabooyin ay doonayaan in kursiga ay kaga ritaan madaxweyne Xasan, si lamid ah sidii ay kaga riteen mucaaradkii Hawiye Farmaajo. Taliyihii hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu waramayaa in gurigiisa la duldhigay ciidamo xooggan oo ka mid ah kuwa militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliis militari, kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo kuwa haramcad ee booliska, sida ay tebinayaan qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ah. Guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ciidamada xoogga dalka, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lagu waramayay inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, kuwa oo dabcan garab hubaysan u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo kol hore xilka laga qaaday ayaa hadda waxa uu wajahayaa culaysaad aada u ballaaran oo kaga imaanayo dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xiriirka wada shaqayneed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Odowaa Yuusuf Raage ayaa xumaaday. Arrintaas ayaana sababtay in xilka qaadis degdeg ah lagu sameeyo. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan xaaladda guracan ee siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo gadgadoonka hadda soconaya oo maalinba maalin ka dambeeya cirka isku shareeraya. Villa Soomaaliya dhankeeda waxa ay qorsheynaysaa cid walba oo ka hor timaada awaamiirta amni ee dalka inay ka qaado tallaab degdeg ah oo aan loo turin. Xubnaha mucaaradka ah ayaa qaarkood hore waxay u sheegeen in waxyaabahaas ay yihiin kuwa markaasi lagu bannaysanayo dhiigooda iyo maalkooda oo ay tahay in si degdeg ah looga digtoonaado. Geesta kalena, xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Puntland ayaa maalnimadii shalay ahayd laga celiyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, xilli ay doonayeen in ay ka qayb galaan wadatashi ugu yeeray madaxweynaha maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmo ka hor isaga baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib markii uu fashilmay shirkii Muqdisho lagu qabtay. Xildhibaanada oo mar kale saakay tagay garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa laga hor istaagay in ay ka baxaan, taas oo keentay in mar kale uu baaqdo safarkooda. Sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka, waxaa maanta amar culus duldhigay xildhibaanadaasi guddoonka labada aqal Oo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka furay in uusan jirin xildhibaan bixi kara isagoo aan fasax ka haysan guddoonka. Arrintan ayaana noqotay mid loo cogsaday safarkooda in la baajiyo. Intaa kadib, xildhibaanada ayaa dib isaga soo laabtay garoonka, waxaana qaarkood oo la hadlay warbaahinta ay dhaleeceeyeen madaxda sare ee dowladda. Arrintan ayaa sii hurisay khilaafka siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalka, iyada oo madaxweynaha Puntland oo shir jaad qabtay uu sheegay in faldambiyeed dil ah ay arrintan ka dhigan tahay. Intaasi waxaa loo sameynayaa oo haddana loo diidaya xildhibaanada uu soo socda deegaan doorashadooda in ay la tashiyo la sameeyaan dadkooda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabo lagu burinayo sharciga iyo dastuurka, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kale uu intaa ku daray ficilka maanta dhacay waa afduub loo geystay dadkii rakaabka ahaa ee isugu jiray shacab, mas'uuliin. Dadka laga afduubay Garowe kusoo wajahnaa waxaa qaadaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, waana lagula xisaabtamaya, ayuu yidhi. Golaha Mustaqbalka ayaa iyaguna cambaariyey ka hortagga lagu sameeyey xildhibaanada, waxayna shaaca ka qaadeen arrintan ay uga sii darayso khilaafka taagan, maadaama horey loogu kala tegay wadahadaladii u socday dhinacyada, islamarkaana dalka uu hadda galay xaalad kala guur ah. Wuxuu goluhu hoosta ka xariiqay in xilligan adag ay lagama maarmaan tahay in hoggaanka dalka uu muujiyo xilkasnimo iyo bisayl siyaasadeed, iyada oo la ixtiraamayo nidaamka federaalka ee dalku uu qaatay. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka hay-adda UNICEF ee Soomaaliya u soo magacowday Marwa Lenda ayaa la wadaagay warbixin ku aadan marxaladda cusub ee haatan Soomaaliya ay gashay. Xamse ayaa marka hore Landa la wadaagay guulaha hirgalay ee ay xaqiijisay xukuumadda Dan Qaran, isaga oo xusay in Soomaaliya ay gashay marxalad dib u habeyn iyo dhismaha dowladnimada, gaar ahaan qorshaha isbeddelka qaran 2025-2029 NTP oo ah qaab dhismeedka ugu weyn ee hagaya mudnaanta horumarineed ee dalka. Sidoo kale waxa uu mahad celiyay hay-adda UNICEF taageeradeeda dhinac walba ah oo ay Soomaaliya la garab taagan tahay, sida waxbarashada, caafimaadka, nafaqada carruurta iyo hirgelinta sidii biyo nadiif ah lagu gaarsiin lahaa bulshada u nugul, gaar ahaan deegaanada ay saameeyeen abaaruhu. Dhankeeda, Marwa Landra ayaa muujisay sida ay uga go'an tahay taageerada dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo ay ballan qaaday in ay sii wadi doonaan taageerada adeegyada aasaasiga ee bulshada, gaar ahaan caafimaadka iyo tallaalka carruurta, la dagaalanka nafaqa-darrada, horumarinta waxbarashada iyo kordhinta helitaanka biyo nadiif ah oo fayadhowrkooda la hubiyey. Ujeedka kulanka ayaa ahaa soo dhoweyn iyo sidii loo yeelan lahaa xiriir dhinacyo badan ah. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tuna waxa ay muhiim u tahay muuqaalkayna.